Gaadiidka keliya ee ay isticmaalayaan dadka xaafaddan ku nool waa sidan. Labada daan ee laamiga ayay ka shaqaynaysaa cagaf-cagaftan tan iyo waa berigii hore ee saaka, si markaasi dadku ay isaga kala gudbaan labada qayb. Cagafta ayaa dabcan saa arkaysaan hadda dhaqaaqaysa, dad ayay soo qaadaysaa, halkan ayay keenaysaa, kuwana halkan ayay ka qaadaysaa, dhinaca kale ee xaafadooda ayay geynaysaa. Sababtuna waxay tahay in bartamaha ay fadhiyaan biyo jaray waddada, taas oo aan suuragal ka dhigaynin in gaadiidka iyo dadku ay markaasi maraan. Waxaa mari kara oo keliya waa cagaftan iyo booyadaha biyaha halkan ka dhowraya. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yebo oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee uu saameeyey roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ay u kuurgalayeen xaaladda goobihii roobka uu saameynta ku yeeshay ee magaalada Muqdisho. Intii kormeerkan uu socday, mas'uuliyiinta uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa waxay tageen goobo kala duwan oo ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo markaasi booyado ay biyo ka dhurayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in door muhiim ah uu ka qaadanayo sidii loo samata bixin lahaa bulshada islamarkaana looga hortegi lahaa waxyeellada roobka. Kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa intii uu ku jiray kormeerkan uu u kuurgelayay saameynta roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho waxa uu booqday xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, halkaas oo warbixinno uu kaga dhageystay howlwadeennada kala duwan ee hay'adda, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey saadaasha roobabka la filayo inay ka da'aan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan saameynta ay yeelan karaanba.
Sistamyo kala duwan ayaa ku rakiban. Systemkan oo kale waxaan kala soconaa roobabka. Calaamadaas oo meesha lagu arko waa roob iska caadiya oo shower ah. Midabka noocaas ee yara xiga buluugna waa roob dhexdhexaad ah, midabkaasna waa moderate. Haddii roobab mahiigaan ama roobab waaweyn oo kale ay da'ayaan, midabkaa jaallaha yara xiga ayuu noqonayaa. Marka systemkan waxaan kala soconaa saadaasha roobabka.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeerka kadib uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay roobka iyo awaamiir uu soo saaray maamulka gobolka.
Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay Ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SODMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.